Asalaamu calaykum, maalinimo wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaad caafimaad qabtaan. Maantu waxaynu qaadan doonaa cashar ama koorso aynu un badan ku balansaneyn inaynu bilowno. Maadada ama koorsada tani aynu doonayno inaynu bilowno waa maadada ay ka dheehan kartaan halkani, waa maadada systemic pathology, general pathology. Shantii cashar ay ka koobneed ee basic ahaa si fiican ayaynu usoo fahnay. Maalintii ay dhammaatay ilaa haddana waxaynu ku tala jirnay si aynu ku samayn lahayn qaybta labaad ee systemic pathology-ga. Ugu dambeyn, alxamdulilah, waaynu haleelnay oo hadda ayuu Ilaahay noo saamaxay inaynu bilowno doorka aynu kaga hadli lahayn qaybtani maadada systemic pathology-ga. Casharka ama qaybta ugu horeysa aynu kaga hadli doono waxay noqon doontaa cardiac pathology, cudurrada ku dhaca wadnaha. Waxaynu u qaybin doonaa ilaa afar cashar ilaa shan cashar. Casharka ugu horeeya maantada tan waxaynu ku qaadan doonaa cashar muhiim ah, casharkaas oo noqon doono cudur ku dhaca myocardiumka, cudurkaas oo loo yaqaano ischemic heart disease, ama si kale haddaynu u idhaahno coronary artery disease. Cudurka kaasi ayaynu ku baran doonaa insha Allah intaynu ku gaari doono dhammaadka casharkan. Waxaan rajayn doonaa inaad ilala socon doontid biidni Illaahi jala wacala. Haddaynu ku bilowno qaybta hore, qaybtan hore casharka waxaynu ku baran doonaa inaynu introduction guud ku sameyno qaybta aynu doonayno inaynu maantu casharkani ku bixino ee ah ischemic heart disease. Ischemic heart disease, sidaynu ka dheehan karno magaceedu, waxa uu ka kooban yahay ischemic oo ah in la waayo qulqulkii dhiigga ee xididada ay u keenayeen xubin ama qayb ka mid ah nudayaasha jirka iyo unugyadaba, waxaa loo yaqaanaa ischemic. Halka wadnaha iyo cudurka markay israacaan ay tahay cudur ku dhaca wadnaha. Marka waxaa inoo caddaynaysa midaasi inay tahay cudur ku dhaca wadnaha, kaasoo ay cilada ka taagan tahay xididadii, khaasatan xididka coronary artery-ga ee ku jirtay oxygeenta, in ay ku timaado inay yaraato. Sidaasi ma ku qeexi karno. Marka qeexidda runta ah iyo waxyaabaha inta badan basic conceptska ah aynu overviewga ka hadli doono, waxaynu aadi doonaa insha Allah halka kani meeshaan ayaynu ku sharxaynaa. Ugu horeyn, definitionka saxda ah ee ischemic heart disease uu leeyahay waxa weeye horta in ay jirto imbalance, waa inay jirto imbalance. Imbalancegaas oo ay ka jirto, waxay ka jirtaa imbalancegaasi oxygen supply, oxygen supply, iyo waxay kaloo ka jirtaa oxygen demand, dalabkii oxygeenta iyo isku dheelitirkii ka dhexeeyey dalabkii oxygeenta uu dalban lahaa wadnaha iyo quudintii lagu quudin lahaa wadnaha oxygeenta ayaa waxaa ku imaanaysa imbalance, oo ah in uu midkaan ku yimaado reduce oo oxygen supply uu yaraado, demandigina uu noqdo mid high ah, demandigina inuu noqdo mid high ah ee bata. Ciladani markay timaado marka cudurka ama xaaladda imaan doonta waxaa loo yaqaanaa ischemic heart disease. Si kale haddaynu idhaahno, waxaa loo yaqaanaa definitionkeeda inay tahay group of, marka laga hadlayo ischemic heart disease, waa group of clinical pathological syndrome. Is a group of clinical pathological syndrome resulting